Inay habeen barkiina ku soo dheelmado, nala baabaasho oo hantideennii iyo nolosheennii iyo maalkeennii la baabaasho. Dhulku hadday dowladdu iska leedahay, ballanna ay nagala gashay, inay ballantii ay ku taagnaato, ballantiina wax ku fulaan bay ahayd. Haddii intaas la waayana, maalkeenna in la baabaasho, nafteennana la banaysto, moobeeladeenna islaamaheena laga dhaco oo islaamaha uurkala la liif garaaco, annagu xaq uma lahayn, mana ana malaynayn. Qof walbaana Ilaahay wuxuu leeyahay: "Walaa taziru waasiratun wisra ukhraa." Qof walbaaba dembiguu galay ayaa dusha ka saaran. Waana kala xisaabtamaynaa. Maantay ku habboon tahay haddii Ilaahay qadaro. Madaxweynaha qarankana waa ogeysiinaynaa. "Watilkal ayaamu nudaawuluhaa bayna annaas" baana Ilaahay yidhi. Maanta qofkii madaxda ee berri madax ma noqonhayo. Nimanka taliyayaasha booliska ah ee carruurteenna ku tuntay maantay xaq uma lahayn inay ku tuntaan. Xaq waxay u lahaayeen inay shuruucdii iyo nidaamkii boolisnimo ku ekaadaan. Waxaan sugaynaa ballantii, insha Allahu tacaala, oo aan sugaynay madaxweynaha iyo madaxweynaha stateka aan la galnay. Sidii baan meel ku sugaynaa. Maantay haddii sidaasu ay dhacday, waxaan sugaynaa caanadaata dabaadigooda laga daba tagaa. Madaxweyneyaal iyo madaxweynaha federaalka iyo midka stateka, waxaan inkaga fadhinaa maalkii meeshaas nooga kaga baabaashay iyo ballantii aan inka sugaynay si cad inaa uga soo jawaabteen.
Dadkaas maantay dhibka ku dhacay waa dhib weyn. Waxay u qalmaanna ma ahayn, waxay astaahileenna ma ahayn, waxay filayeen oo hadda maaragtay hadda ay u fadhiyeenna ma ahayn. Ayagoo wada hadal iyo heshiis iyo afgarad iyo is-afgarad iyo maaragtay ballamo la kala qaatay ay najiitadooda sugaayeen oo ay ku fadhiyeen oo ay dhowrayeen ballanqaadkii shalay madaxweynuhuna wax ballan qaaday, annaguna wax soo ballan qaadnay oo aan dhex keennay oo aan u sheegno niri madaxweynihiinnii wuxuu idiin ballan qaaday inuu dib u dejin idiin samaynayo. Idinkana waxaa laydinka rabaa dowladdii u baahatay dabdamaysa inaad wareejisaan, oo annagoo guddigii deegaankaas ah oo dadweynihii shacabkii meeshaas deganaa ay naga aqbaleen, dowladdiina aan soo ballannay. Ma habboonayn maanta iyadoon guddigii la soo ogeysiin oon wax waran naloo sheegin in habeennimo inta lagu soo duldego, guryaha lagu dumiyo, lagu dhibaateeyo. Ma astaahil.
Dhulkan markii dadka shacabkaaho reer Debdemis xaafadahaan ay degahayeen, dhul iska bannaan buu ahaa. Dhulkaa bannaan korkiisa waa la bineeyey. Sharciga Islaamka haddii la baaro, waxaan qabaa in meeshu hadday inta bannaanaanto ay baaliyowdo oo geeda ka baxaan oo qofkii inta binaystaa inuu xuquuq la yaqaan u yeelanayo dhulkaa. Marka Debdemiska dowladdaale dhul ahaan waxaa korkeeda saarana dadka shacabkaa iskale. Dadka shacabkaa lagu soo xadgudbay, habeennibaa loo yimid, wixii u kor saarnaabaa laga jejebiyey. Haddii hanti muuqato tahay iyo haddee ay tahay mid qarsoonba oo aan intiiba waa lagu xadgudbay, waana la baaba'shay. Tacaddi baa ka dhacay meeshaas. Waxaan u malaynayaa xaafaddeeda saakay halhayska ugu badan wuxuu ahaa waa la yeelay iyo waa iga qaateen iyo telefoonkaygii aan isticmaali jira ma hayo. Waa garan kartaa. Waxaan leenahay ciidanka booliska waagi hore waxaa loo tababaray jiray, shuruucda la bari jiray wuxuu ahaa inay naftoodana ilaaliyaan, shacabkana ay ilaaliyaan. Hadda maanta waxaa loo tababaray inaysan shacabka ilaalin, naftooda ay ilaashadaan oo tilaabaday rabaan ay qaadaan. Arrinta ayadaa waxaan rabnaa, sida rag horeba uu sheegay, mid aan ka harayna maaha. Meel alla meeshii aan la cuska karno ayaan la cuskanaynaa dadkii tacaddigaas ka dambeeyey ama lugta ku lahaa ama sameeyey. Qodobka labaad, qodobka saddexaadna wuxuu yahay, haddee madaxweynihii federaalka Jamhuuriyadda Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh, oo inta la hortegay asagu afkiisa islamarkiiba afhayeenkiisu uu sheegay in xalay habeennimadii guddiga dabdamiska iyo madaxweynuhu ay heshiiyeen. Oo adinka hadda ay hor fadhiya haddaad hilibkiina taabataan uu soo baxayo, waxa ay ku heshiiyeen oo ay ka sugahayeen waxa xalay habeennimadii soo gaaray ma ahayn. Arrintaa marka madaxweynaha u istaago, codsiyo tiro badan iyo baaq tiro badan.